Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaan la keenin. Dowladda hadday yeelata dhaqankii argagixisada ee 2006dii iyo 7dii iyo 8dii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la biliqaysan jiray. Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan horta. Anshaxumo maxaa la dhahaa? Anshaxumo waxa loo yaqaano sharciga ma yaqaanaan horta. War waxaas waa ceeb. Boolisku markay hadlaayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaan, dadkiyayna sumcad dilin, yay sharafka ka qaadin. Midda kale, qof oo tuhunsano ah sharciga ma qabo in lasoo sawiro horta. Dowladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda, saxaafadan wixii ay soo marto waa la ogyahay. Wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarka laga joojiyo, shaqadaha laga saaro. Hadduu mid kale yahay, haddii intaas wax looga qaban waayo, waxaa la sameynaa, waa la weeraraa, waa la xiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa khudbadiisi. Khudbadiisi waxaa ka mid ahaa: dadka fikirkooda laguma handadaayo, qof aragtideeda laguma caburinaayo, kala duwanaanshaha afkaarta ma diidi doono, dadka kuma xirayno. Maantana waxaa socoto horta wariye Cali Nuur Salaad sifada uu ku xiran yahay inay sharci ahayn iyo qodobada dastuuriga waxaasoo dhan waxaa sheegay xildhibaankii iga horreeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalinta uu musharaxa ahaa khudbadiisi. Khudbadiisi waxaa ka mid ahaa: dadka fikirkooda laguma handadaayo, qof aragtideeda laguma caburinaayo, kala duwanaanshaha afkaarta ma diidi doono, dadka kuma xirayno. Maantana waxaa socoto wiil yar hadduu wax ku soo qoro Facebooka, hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa, waxaa leeyahay mushaarka laga joojiyo, shaqadaha laga saaro. Hadduu mid kale yahay, haddii intaas wax looga qaban waayo, waxaa la sameynaa, waa la weeraraa, waa la xiraa. Dowladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda, saxaafadan wixii ay soo marto waa la ogyahay. Dowladda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo 7dii iyo 8dii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la biliqaysan jiray, marka waxay noqohe xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan in la galo. Waa la ogyahay 2021-dii waddankan ka dhacay wixii ka dhacay. Waxa sababta u ah waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka. Dadkan yaa mar labaad lagu qasbin badbaado qarantii iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo banaanbixi yaan la keenin. Madaxweynahu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo. Inuu maanta asagoo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan, dadka la xiraayo, sida diktaatoriyadii loo dhaqmaayo, dadka akhtiyaarka laga qaadaayo, waxaasoo dhan dembi waaye. Qodobada iyo xeerka ugu yaqaanaa madaxweynaha qof waddankan joogi jira waaye. Madaxweyne, waxaan cod dheer kugu leenaha annagoo xildhibaanada golaha shacabka ah, wariye Cali Nuur Salaad xorriyaddiisa ha helo. Midda kale, waxaa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan horta. Anshaxumo maxaa la dhahaa? Anshaxumo waxa loo yaqaano sharciga ma yaqaanaan horta. War waxaas waa ceeb. Boolisku markay hadlaayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaan, dadkiyayna sumcad dilin, yay sharafka ka qaadin. Midda kale, qof oo tuhunsano ah sharciga ma qabo in lasoo sawiro horta. Sharciga qofka markii eedda lagu caddeeyo kabacdi oo dembilo noqdaa la sawiri karaa. Laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga caddeeyo. In inta lasoo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaaraayo, madaxweyne waxaan leenahay waxaas ha ka joogaan waxa sameynaayo. Taliska booliska, ciidamada aday ku hoos tagaan, madaxweyne warkaas dib ugu noqo, xorriyaddiisi wariyahaas ha helo. Ummadda kaleoo Soomaaliyeedoo la handadaayana ha la joojiyo. Handadaad waddankaa dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid. Haddii aa kuwii tihiinna iscaddeeya, halida ogaadee. Haddii kaleeto dadka handadaadda iyo halaga dhaafo. Xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday, afar iyo shanaa la handaday. Hay-adihii dowladda iyo ciidamada waxaa loo diray dadkan oo shacabka oo dowladda taageerayaasheeda u ah ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegaya maahane. Waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waayey ee argagixisada inay la dagaalamaan, ay handadaan. Kuwaas ma handadi karaan, taas cagsigeeda ayagaa marar mar la handadaa. Marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabkii iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb. Madaxweyne, arrinkaas soo farageli. Laamahaada booliska haddaada ka warqabin waxa ay ku howlan yihiin, waxay ka shaqeyhayaan wixii loo dira maahan. Wax badanaa ognahay, laakiin dowladnimadaan u turaynaa. Madaxweynehu, laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan, handadaadana ha ka dhaafaan.